Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in imtixaanka shahaadiga ee Puntland lala sicilayahay dhaqaale la'aan soo wajahday, kadib markii dhammaanba hay'adihii dhaqaalaha ku bixin jiray ay joojiyeen. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo maanta hortegay baarlamaanka ayaa sheegay in dhammaanba hay'adihii dhaqaalaha ku bixin jiray imtixaanka ay joojiyeen, islamarkaana xukuumadda Puntland aanay awoodin bixinta kharashaadka lagu saxayo imtixaanaadkaasi. Sidoo kale wasiirka waxbarashada Puntland ayaa waxa uu caddeeyey in lacagta laga qaado waalidiinta oo keliya aysan ku filayn imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, oo sida uu sheegay weli lala sixilayahay dhaqaale la'aan lasoo food saartay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa waxa uu tilmaamay in hadda la saxay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe oo keliya, halka dugsiyada sarena dhaqaale loo waayey islamarkaasina aan la sixin. Waxa uu xukuumadda Puntland iyo dhammaanba golaha baarlamaanka ee Puntland uu ka codsaday in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loogu howlgalo si markaasi loo saxo imtixaanka dugsiga sare oo haatan dhaqaale loo la'yahay.
Imtixaanka ay qaado wasaaradda waxbarashada waa imtixaan horta markiisa hore standard ah, rag badan oo halka golahan fadhiyaana ay runtii aad u yaqaaniin sida loo qaado iyo sida loo dejiyo. Imtixaanku caqabado fara badan buu la kulmaa. Caqabadda ugu weynna waa caqabadda dhaqaalaha. Caqabadda dhaqaalaha oo runtii warbixintayada ku jirta aad haysataan, lacagta laga qaadaa waalidiinta keligii kuma filla in imtixaanka min bilow ilaa dhammaad ay daboosho. Haddii tusaale yar aan idin siiyo, imtixaankii 20kii la qaaday waalidku waxay bixiyeen 46%, hay'adaha waxbarashada nagala shaqeeyaa waxay bixiyeen 43%, dowladda Puntland waxay bixin lahayd 16%. Iyadoo sidaas ah, 16%kii dowladdu ay bixin lahayd 20kii bay ahayd. Waa xilligii koronaha la socda, duruufaha dhaqaale ee jira, dowladdu way awoodi weyday inay kabto lacagtaas. Macallimiintii imtixaanka saxaysay ee imtixaanka ka qayb qaadatay sixiddiisa, weliba annagoo koobnay, lacagtii waa bixin kari weyday. Taasi waxay tusaysaa marka lacagta laga qaada waalidka in aanay ku fillayn haba yaraatee imtixaanka sixiddiisa. Sanadkii 21kii sidoo kale lacagta waalidku ay bixiyeen boqolkiiba waxay ahayd 53 wax ku dhow. Hay'adaha boqolkiiba waxay bixinayeen 30 lacag ku dhow, inta kale dowladdaa bixinaysay. Lacagtii dowladdu ay bixin jirtay waxaan ka naga soo gaadhay iyadoo boqol iyo dheeraad kun laga rabay inay bixiso $47,500. Sanadka hadda aan ku jirno imtixaanka dugsiga sare lama sixin. Waxaad ogaataan hay'adihii naga caawin jiray imtixaanaadka inaan saxno waa ka baxeen. EU-da oo imtixaanka wax ka bixin jirtay dhaqaalihiisa dhammaanba waa ka baxday, oo waa muddo fara badan bay soo watay. Percentagekii ugu dambeeyey waxaan filayaa inaan isticmaalnay 2021kii percentagekii 10 percentigii ugu dambeeyey. Sidaas darteed caqabadaha, waxyaabaha la rabo in wax laga qabto imtixaanaadka runtii waa arrin u baahan hadda taagan. Hadda maanta aan idin hor fadhiyo, imtixaankii sideedaadka waa la saxay, waa noo hurgashay inaan saxno. Imtixaankii form fourka waa noo yaallaa, wuxuuna u yaallaa dhaqaale la'aan loo sixi.
Waa markii ugu horreysay oo la arko deegaanada Puntland dhaqaale la'aan soo wajahda sixidda imtixaanaadka, gaar ahaan dugsiyada sare, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo maanta hortegay golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland oo ku guda jira isla xisaabtanka xukuumadda. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.